Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeen daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ee Bulsha TV. Barnaamijka dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ee Somaliland waxaanu ku eegnaa qeybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka ee Somaliland ama meelaha aanu isleenahay waxa ay dalka u tahay goob muhiima. Maanta waxaanu ku eegi doonaa warshadda dhinaca wax soo saarka ee Gateway East Africa Factory oo ku taala xaafadda New Hargeysa. Warshaddu waxay soo saartaa islamarkaana waxa ay dalka keentaa qaybaha kala duwan ee decorationka, qaybaha furniture-ada iyo qayb kasta oo loo baahdo. Halkan waxaanu waraysi la yeelan doonaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa maamulaha guud ama guddoomiyaha guud ee warshadda Gateway, waa Injineer Xasan Cabdiraxiin Sheekh. Injineerka ayaan kusoo dhoweyn doonaa, waxaanu inoo faahfaahin doonaa hadda bal qaybaha kala duwan ee warshaddu ay ka kooban tahay. Kusoo dhawow Bulsha TV, barnaamijka dhinaca ganacsiga, engineer.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول مرة waa mahadsantihiin all. Anigoo salaamaya madaxda Bulsho TV iyo Sheekh Cumar oo Cali iyo Cabdi Weli Yuusuf, aad bay u mahadsantihiin.
Thank you, anaguna aad iyo aad baan kuleenay, maasha Allah.
Barnaamijkan runtii aadaan ugu faraxsannahay oo maanta aad igu sharafteen. Runtii marka hore magacayga Xasan Cabdiraxiim Sheekh ayaa la yiraahdaa. Xagga shaqadana professional ku ahay.
Maasha Allah.
Waayo waxaan bilaabay anigoo 14 jir ah oo iskuulna aan dhiganayo ayaa shaqadii aabba i baray. Alxamdulilah, from yani 74, 1974 xagga experiencega markaan ka hadlayo, waqtigaan bilaabay iskuulka waan dhameeyey. Profession wax waan ahay, maxay dhahay, designerna waan ahay howsheyda. From 80gii ayaan Qatar galay, aan ku noolahay Qatar ilaa up to now, oo weliba shirkada waaweyn aan kasoo shaqeeyey, ilaa bangi aan kasoo shaqeeyey oo aan xagga decorationka u qaabilsanaa. Up to 30 branches ayaan u sameeyey offisyadooda iyo waxooda. Almuhim, experience horta intaasaan leeyahay xagga shaqada oo maxay dhahaan, alxamdulilah. Yani haddana waxaan jeclaystay from 2019kii ayaan Hargeysa kusoo laabtay markaan arkay baahida oo Hargeysa inay howsheeda, shaqadeeda iyo fikradahayga oo loogu baahan yahay Hargeysa. Marka waxaan dhahay enough dibadda, maadaama waddankayga lagaga baahan yahay oo fikradahaygana ay yani baahideeda ay jirto, waxaan jeclaystay Hargeysa inaan soo dego. Sidaas darteed aan halkaan hadeertaan aan warshadan aan u furay.
Maasha Allah. Waay injineer, aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaan bal jeclaan lahaa warshaddu waxyaalihii loo tegi jiray xagga dibadda ayaad doonaysa waddanka aad ku samaysay, sida decorationka, furnitureka, qaybaha kala duwan. Bal hadda fikirkaasi dadku waxay moodayaan in waqtiyadii hore waxay tegi jireen ama China ama Turkiya ama meelo kale ayaa furnitureka loo tegi jiray. In furniturekii waddanka lagu sameeyo deyn intee leeg bay kugu qaadatay?
Runtii sidaan kuugu sheegay, markaan arkay baahida inay jirto oo yani fikradaheydana ay ka duwan yihiin weliba iyo waxyaabaha oo dibadda laga keenaya inaan halkaa aan ku samayn karno. Fa sidaas darteed horta runtii aad ayaan aan igu dhiirigeliyey inaan halkan waxaan ka qabto. Runtiina waxyaabaha dibadda laga keenayo wax ka taayo badan ayaan sameynaynaa annaga, oo weliba oo warranty oo leeyahay. Hadeertana ma jirto warshad oo yani furniture ama wax kuu sameynaya warranty ku siinayso. Annagana waxaa warranty aan bixinaynaa, waayo waxaan aan thiqa aan ku leenahay hawsha aan qabanayna inay wax taayo leh ay tahay. Fa runtiina oo decoration oo laga heli karo waxyaabo badan hadday noqoto, sidoo oo managerka Faisal oo uu sheegay halkaas, yani sida jiifafka oo kale oo weliba heer sare ah, fadhiyada, qadada, xagga guriga jiifka iyo waxaas.
Hadday noqoto xafiisyada dowladda, xafiisyada oo madaxda, sidaasoo kale miisaskiisa iyo furniturekiisa iyo backgroundkiisa, xataa decoration background jira. Xagga dambe, xaggiisa dambe. Sida hadda meesha aan fadhiyo kale waa simple, ama ofiskayga anigaa iska samaysto, waa iska simple, laakiin heer sare aan samayn karno xagga xafiisyada dowladda. Hoteelada profession, horta hoteelada yani si aan caadi ahayn
Hoteelada waaweyn oo kale.
Receptionadiisa oo kale, backgroundkiisa, shelfiskiisa, hadday noqoto le bilaaban annaga, laakiin decoration kor xataa gypsum boardki waxaas design oo different aan gypsum board aan samayn karnaa, futureka aan samayn doonaa haddii aan leedmo.
Waa kuwan guryaha xagga sare silig oo kale.
Laakiin just ma bilaaban weliba. Haddeertan waxaan fariisanaynaa marka howsheena jiifafka iyo fadhiyada iyo daahiyada weliba, daahiya hadday noqoto oo guryaha, daahiyada xafiisyada, fa third masjidyada xagga memberka in hadda masjida oo laba masjid oo hadda Hodan Hills aan ka sameynay iyo masjidkan Sheekh Mustafa ma yani oo
Masaajidada idinkaa ku sameeyey decorationada dhan?
Saddex masjid, Sheekh Mustafa.
Maasha Allah, haye.
Annagaa sameynay. Weliba xoogaa dhibaatada oo i haysato waxa weeyaan weli ma raw materialka aan isticmaalaya dibadda kama keenayo, wadanka keliya aan ka iibsanayo wax yaala. Laakiin markaan bilaabay inaan dibadda aan ka keeno, dee waxaan umaleynaya wax decoration oo aan caadi ahayn in samayn doono.
Maasha Allah.
Xagga masjidyada intaba.
Okay, Injineer Xasan, waxaa jira kolley keenitaanka dhinaca warshaduhu, inuu qofku warshad dalka keeno oo warshadaasi ay hirgasho oy shaqayso oo materialkeedii alabaheeda ay hirgasho, waa hawl adag weeyaan. Maxaa intii aad, maadaama aad warshad furnitureka soo saaraysa aad dalka keentay, maxaa caqabada kaa hor yimid, Injineer Xasan Cabdiraxiin Sheekh?
أول مرة بارك الله فيك, the point oo ugu muhiimsan ayaa taabatay. Yani runtii Hargeysa hadeertaan laba shay horta aad ayay ii soo dhaweeyey, dhulkayga ii soo dhaweey, dadkayga ii soo dhaweeyeen, dowladdana runtii wax caaqibo aan kala kulmay ma jiraan, aadaa lay soo dhaweeyey. Waxa ugu dambeeya ugu muhiimsan waa cashuur dhaaf oo lagu daray warshadaha waaweyn, fa cashuur dhaaftana waa haysta, laakiin caaqibada ugu weyn oo ay qabatay oon la kulmay wax weeyaan shaqaalo oo Hargeysa oo profession aysan jirin oo Soomaali ah. Sidaas darteed ayaan niyeystay inay warshadeeda macal ay noqoto madrasad oo Soomaalida dhalinyarada wax lagu baro, farsamada in aan laga helo. Waayo hadda Yamaniyiintii oo ku yimid qaxooti ayaa magaaladoo dhan ba Yamani ayaa leeyahay. Aniga shaqadoo ii qabto, wallahi waan eriyey Yamaniyiin oo hadda aan keenay, xataa waan eriyey dad.
Dadka Soomaalida keentay wax ma garanayaan oo ma shaqaynayaan? Hayo.
Laba hadday la shaqaysa, waxaan doonayaa sana kasta hadday markay ugu yartahay afar Soomaali inaan wax baro. Weliba Soomaaliga maaha inaan ceshanayo, la, waa madrasad. Madrasadda arday waa markuu uu dhammeeyo wuu ka baxaya asaga, soo maaha yani?
Warshadaadu markaa waa meel wax laga baranayo.
Wax laga baranayo inaan ka dhigo. Aan ugu deeqo. Weliba waxaan maqlay in oo maxaa dhahan dhalinyarada wax la baraya in lacag laga qaato, laakiin aniga free ayaan ku baraya dhalinyarada. Aadaan u jeclahay inaan wax aan baro oon ka soo saaro dhalinyaro Soomaali oo wax farsamo yaqaan ah. Waan one point taana waan ka kaaftoomay. Hadda waa shaqaaleyga oo Qadar oo iga shaqaynayan shir warshadeeda. Waa warshada horta Hargeysa waa branch, main branchiga waa Qatar oo aan aasaasnay.
Qaybta weyne waxay ku taala?
Qatar ay ku taalaa. Hadda halkan waa branch only aan bilaaw ay ku tahay, weliba makiinado badan iga maqan.
Ka shaqaysaa taa Qadar?
Hoteeladan ka shaqeeyaa oo waxaan ka shaqeeyaa safaaradaha xagga oo cusub, safaarada cusub aa jira meel gaar la siiyo hadda loo dhisayo, safaaradaan ka shaqeeyey. Haddii la sheego yani waxyaabo badan aan ka haya.
Intii aad joogtay dalkaasi Qadar muddo dheer bay ahayd, xafiisyo badan baad ku samaysay decorationka iyo dhinaca kale qalabka xafiisyadaba.
طبعا runta horta kaliya 22 years Islamic Bank ayaan ka shaqeynay oo 30 branches ayaan u sameeyey, maca dhismihii with furniturekii, decorationkii ayaan u dhigay 30 branches, yani 22 years ayaan u sameeyey. Kadibna warshadaan ba furtayba, warshada aniga gaari ah 2005kii ayaan furay. Alxamdulilah, ilaa hadda way shaqeynaysaa. Oo waxaan ka shaqeeyaa hoteelada waaweyn, Waxaan ka shaqeeyaa masaajidada kale decoration loo sameeyo. Waxaan ka shaqeeyaa wasiirada aan xataa aan sameynay, maxay dhahaan, xafiisyadooda oo halkaas dowladda. Marka waxyaabihii xagga aan ku hayay fikradahayga ayaan jeclaystay inaan halkaan keeno. Marka tan caaqibada labaad oo hadeertaan Hargeysa aan kala kulmay, runtii wax kastoo successful ay ahayn, laakiin waxa kaliya shaqada waxaan ku qaban lahaa dibadda inaan ka keeno ay noqotay.
Qalabkii materialka me?
Materialka aan rabo in wax ku qabto lama helayo, waa one. Second, qualityna ma jiraan wax la yiraahdo. Waayo aniga waxaan jeclahay mathalan sida hadda waalidkayga shaqada i baray, maalintuu i baray waxbuu igu waaniyey. Two things horta, laba shay: inay risaqaaga iyo ajashaada ay qoran tahay, si aan been iyo khiyaani waxba ku samaynin. Aha. Second, yani wuxuu igu yiri: "العب بمالك لا تلعب بشغلك." Lacagtaada mumkin inaad ku ciyaarto, laakiin shaqadaada ha ku ciyaaran. Waa one. Tan labaad, cidda aad wax u samaynaysid oo shilin haddaad ka qaadato, qiimihiisa shilinka inuu ka badnaado waxa aad u samaynaysid, wax tayala aad u samaysid oo kugu soo xasuusa ileen shaqadaas aad qabatay. Waxaa leeyahay: shaqadan yaa qabtay?
Qofka mar walba la wanaajiyo.
Ahaa. Marka waxaa in biniaadam shakhsiga wax baxsanaya inaan u sameeyo wax quality. Fa haddeertan waxaan la kulmay xoogaa raw materialkii ayaan la kulmay xoogaa wax quality inaysan jirin, waxyaabaha aniga u baahnayn inay jirin. Laakiin insha Allah, maadaama oo Allah yani runta aad aan ugu mahad celinayo wasiirka warshadaha iyo ganacsiga iyo oo ay i siiyeen free oo cashuur la dhaaf lay
Dhaaf ma lagu sameeyey?
Lay sameeyey. Marka taasna aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa chance-ka hadeertaan aan rabo inaan bilaabo, waayo fursad waxay ii ahayd carwade la sameynaya barka diyaar anigoo ahayn ay carwada la kulmay. Marka chance ay ii noqotay, waayo marketing oo one year aan sameyn lahaa ayaa 6 days aan ku helay. Alxamdulilah, good work marketing. Hadeer wax kaliya hadeertaan aan doonaya in la furo ganacsiga si caadi ah oo aysan noqonin shaksi inuu masalan looxaantoo kale, looxaanta inaysan noqonin. Hadda laba nooc looxa yaala mana labadaas
Looxaantan materialka aad ka samaynaysa miiskan in hor yaala.
Kan iska daa looxaanta caadiga, looxaanta oo khashabka kan iska daa, waa MDF iyo waxaas. Kana waa noocyaal in oo la helo tujaar badan oo keenayan, mathalan sida Omar oo kale mathalan, ma aan umalaynaa in oo looxaanta keenista waa yar.
Yuu yar yahay keenista Looxaanta.
Shakhsiyaa laga sugayaa looxaanti. Hadday asaga oo keenin, suuqdu way ka go'aysaa. Marka in la helo dad kale, tujaar kale, hadduu asaga China ka keenaya mathalan, Malaysia dad kale ka keenaan, okay, Singapore dad kale ka keenaan, Romania dad kale ka keeni kara, dad inay tanaafus ay dhacdo. Tanaafus markay dhacdo deer sicir wax kacayba ma jiro, wax la weynayna ma jiro. In la helo different looxaanta oo kale. Hadda looxa cas ayaa yaala oo xataa oo quality aan ahayn oo iska kii jiingadaha laga sameeyo.
Looxa cadaanka wax laga sameeya Miyuu go'aa isagu?
Looxa cadaanka. Isaga kaa kalin waa soft oo wood way oo qashab. Waxaa jira looxdan oo waxa la yiraahdo maranti, teak ayaa jira, beechwood ayaa jira, ash ayaa jira, looxaan different oo quality ah jira, albaabada weliba quruxda kusoo saaraya iyo furniture dabiici ah. Marka kuwaasna in la heli karo.
Barnaamijkan dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bulsha TV ee Baadigoob, xaqiiqada dhabta ah ee jirta ayaan ugu talagalay aanu ku ogaano caqabadaha ku gadaaman dhinaca ganacsiga, fariinta ay doonayaan inay diraan dadka ganacsatadii. Waddankaagii muddo badan baad ka maqnayd, 40-eeyo sano, waa dib baad u timid, waad maal gashatay. Fariinta gebagabada aad dirayso, eed wasaaradda u dirayso, eed u dirayso tii ganacsiga iyo tii warshadaha iyo cid kastoy khusayso, ganacsatada kale ee wax keenta, adoo soo koobaya.
Baaraka Allahu fiik. Horta chance-kaas aad isiisay, horta runtii qof oo waxaan ahay oo khiira ku hadlaya. Khiirada waxa weeyaan wax oo damiir yani la yiraahdo. Horta waddankeena, alxamdulilah, Ilahay wuxuuna siiyey, waxaan malaynaya markaan juqraafiga aan fiiriyey, aan aqriyey, dowlad oo maanta dhul oo deeqa Ilaahay oona siiyey oo siiyey ma jirtaa malaynaya. Soomaaliya caamatan markii looga hadlayo, dhulkeena wax kastaa laga heli karaa. Xagga warshadaha horta alxamdulilah hadda way dadaaleysaa dowladdu, waxaa Waxyaabo badan aan soo saarnaa, laakiin weli warshadaha weli way yar yihiin.
Warshada soo saarnaa.
Example, marble-ka oo kale, maxay dhahaan, dhagxaanta oo naturalka marble ay yiraahdaan.
Oo dhulka la dhigo buurar ayaan haysanaa, gypsum boardkan, buurar oo gypsum board aan haysanaa. Warshadihii bes in oo dadka maalqabeynta ama banuugta oo dhismo ay ku fakarayaan inay wax dhidhisaan, haddii ay sameeyaan warshado, beero, waxaasoo dhan oo la sameeyo, dee Soomaali badan ayaa ka shaqaynaysa. Marka hore kow dhaqaale badanaa soo galaya. Lacagtan oo wax dibad wax loogu soo iibinayo warshadaa lagu samayn karaa. Mithaal markaan kaga soo qaado, yani warshada caanahoo kale, hadda mara anagoo xoolaheen inta yaal caano iyo wax kasta aan samayn karno, hadda caana dibadda ka keenaya waa mustaxiil. Africa oo dhan aan caana siin karnaa runtii. Marka aan aniga damiir aan u hadlayo, now is the really waxyaabaha aniga damiirkaygaan ka hadlaya iyo khiirada igu jirta inaan waddankayga wax aan u qabto. Xagga warshadaha horta in la zaa'idiyo, one.
Oo la kordhiyo.
La kordhiyo warshadaha oo waxyaabo badan hadda dhulkeena jira oo laga soo saari karo, oo haddana waxyaabo milyan milyan, 2 milyan oo qaadanayo banuugta waa samayn karaan. Mathalan markaan kaaga soo qaaday, Qadar aan ku noolahay. Qadar markii cunaqabateynta lagu sameeyey, oo waayo meesha dhaqaalaha oo raashinka ugu imaan jiray wax kasta Sacuudiga oo ahaa, boodhkooda wuxuu ahaa Imaaraadka. Markii cunaqabateyn labadii cunaqabateyn ku sameeyeen, isla markii way fariisteen, waxay yidhi: "Maxaan waa anaga iyaga ugu baahannahay warshada? Lacag ma aysan ahaa." Okay, warshadihii ay sameeyeen. Hadda iyagaa caana dhoofiya, iyagaa wax kasta sameeya, ma fahamtay? Marka sidaasoo kale inay
Ku tala jirta, Xasan, inaad warshado kale oo ganacsi oo dalka Qatar laga leeyaho waaweyn inaad dalka keento, maadaama oo baahi loo qabo? Ma ku qorshaysanta adiga?
Nacam, runtii taa haddeertaan aniga January inaan dhoofaan rabaa. Way jiraan dad asxaabteeda maalqabeena ah. Chance-ka ugu horeysa aan raadinayo inay dad investment oo Soomaaliya ku sameeyaan inaan raadiyo wadamo shisheeye, maadaama anaga dhaqaalehena uu yar yahay oo yacni runtii oo waxyaabo waaweyn aan samayn karin. Way jiraan xagga dad oo ilaa Yurub oo investment ku sameeyaan, warshada ku qalea oo Qadariin ah. Marka haddaan heli karo, taas waa tan ugu muhiimsan. Anoo cidna adiga taas secret been wa been Rabbi Ilaahan ka tuuga inay Rabbana wafaqni. Waa wax secret aniga ii ahaa. Maadaama su-aashaas ay timid, waa honest aan haddaan baxo Qadar aado aan ku raadin doono in aan helo dad Qadariin ah oo warshada maalgashta halkan wadanka maashaga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa Injineer Xasan Cabdiraxiin Sheekh, waa mulkiilaha guud ama guddoomiyaha guud ee warshadan dhinaca wax soo saarka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa ee Gateway East Africa Factory, oo waxyaalo badan soo saarta. Bal hadda mid ka mida, Faysal oo ka mida qaybta marketingka ama suuqgeynta ee warshadaasi, ayaa inoo faahfaahin doona. Bal hadda barnaamijka qaybtiisa kale daawasho wacan. Qaybtani waa qaybta warshadda ee Gateway East Africa Factory. Waa qaybta lagu soo saaro dhammaanba productionada iyo qaybaha kala duwan ee furnitureka, hadday tahay dhinacyada decorationka, dhinacyada kale ee furniturada caadiga iyo waxyaalo badanba. Faysal Cabdilaahi Xuseen waxa weeyaan operation manager warshadan Gateway East Africa Factory. Kusoo dhawow Bulsha TV, barnaamijka dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bulsho. Bal hadda waxyaalaha ay soo saarto warshaddu.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa ku dhowahay walaal Bulsha TV. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad shirkadaha iyo warshadaha dalka aad ugu dhiirigelisaan inaad mar walba soo bandhigaan productionskooda iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Shirkadda Gateway East Africa, haddii aan waxaan bixin yaroo kooban idinka siiyo, waa shirkad dalkeena hadda ku cusub oo soo saarta furnitureska qeybihiisa kala duwan, hadday tahay decorationska hoteliska, xafiisyada, sidoo kale masaajidada, dhammaan wixii furniture la xidhiira oo dhan shirkaddu way sameysaa. Waana waxa ay u timid dalka inay dalka horumariso, dalkeena Somaliland. Marka waa shirkad ku cusub dalkeena Somaliland.
Qaybaha ay fulisay waktigan warshaddu, ama dhinaca productionka ha noqdaan ama dhinaca decorationka, bal hadda meelihii ay shirkaddu Adeegyadan ay u fidisay casriga ah ee waqtiyada hore dal dibadda loo tegi jiray.
Waxa weeyaan hadda waxay shirkaddu fulisay sida masaajidada oo kale. Masaajidkeena shiikheena weyn, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha barakeeyo, decorationka annagaa u sameynay. Masaajid kale ku yaala Hodan Hills annagaa sameynay decorkiisa, iyo masaajid hadda gacanta lagu haya Ka Hotel, masaajidkana annagaa qandaraaskiisa gacanta ku qaadanay. Sidoo kale waxaanu qalabaynaa xafiisyada dowladda oo iminka aanu qaarkood ku wadno decorations, insha Allahu tacaala aanu hadda ka bacdi soo bandhigi doono haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Xaggii hodheeladii waaweynaayoo kale?
Yes, hoteliskana xagga receptioniska aad iyo aad ayaanu ay xirfadeydu u tahay, waana qorshaha imika way noogu jiraan, waanu wadnaa. Maadaama shirkadu ay imika hal sano dalka joogtay, dalabaadkii way ku jiraan, waanuna wadnaa insha Allah, waana soo bandhigi doonaa waxqabadkiyo video insha Allah.
Warshadan wax soo saarka ah ee Gateway East Africa oo iyadu factory oon ka dareemayna kolley dhinacii xaggii faniijaradii quality-goodoo kale, maadaama ay tahay warshad halkan wixii looga baahnaa ay ku qabanayso, dadka maxaad u sheegi lahayd?
Dadka waxaan u sheegaynaa furnitureska hore annaga waxaanu kaga daweynahay ama sariiraha, haddii sariir noqoto iyo hadday kabar noqoto iyo hadday miisas cunto noqotoba, decoration aad iyo aad u qurux badan ayaanu sameynaa. Weliba decorationada annagu gacantan ayaanu ku samaysanaa, waana markii aanu carwada kusoo bandhigaynay waa waxay dadku aad iyo aad ula dhaceen. Waxyaabaha aanu ku aragnay carwada waxaa ka mid ahaa annaga alaabtayda waxaaba la moodaya alaabtii dibadda, sidaasay tahay alaabtii dalkan iyadoo ah. Dadku waxay nagula murmayaan ama ay nagu adkeynayaan inay alaabtani tahay alaabtii dibadda.
Alaabtii dibadda ka imanaysa moodi, in dalka lagu sameeyey may moodi.
In dalka lagu sameeyey way u qaadan waayeen. Sababta ay ugu qaadan waayeen waxa weeye decorationka annagu aanu sameynay ayaan hadda ka hor dalka lagu arag. Waa decoration aad iyo aad u qurux, any design leh, design nooc walba aad rabto ayaan kuugu nashqadaynaynaa sariirtaada iyo kabarhkaaga iyo toiletkaaga iyo cuntadaadaba intaba. Marka dadku aad bay ula dhaceen productionka ay soo saarayso Gateway East Africa, khaasatan xagga designka.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Idinkaa mudan, aad iyo aad.
Gabayn doonaa barnaamijka dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bulsha TV ee Baadigoob. Toddobaadkii hal mar ayaanu idinka soo gudbin doonaa shaashadaha TV-ga ee Bulsho. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee Injineer Xasan Cabdiraxiin Sheekh, warshadda Gateway iyo weliba qeybaha kale, inamada sida Faysal oo kale iyo qeybaha kaleba. Waa idinka mahadnaqaynaa wakhtiga badan aad nagu siiseen xafiiskiina iyo sida badan eed xogta noo siisay warshaddu waxyaalaha ay qabato iyo adeegyada kala duwan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kamarada iyo filim qaadistu Cabdiweli Yuusuf Cumar iyo anigoo Cumar oo Caliya, habeyntii isku dubaridistii dhinaca Cabdisalaan Cabdirashiid Cabdilaahi. Bulsha TV oo isku duuban dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.